Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak, kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa galabnimo Jimcaha 24-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Barnaamijka waxay la tahay ee dooda galabta waxaanu kaga hadli doonaa sababta keentay in si xawli ah cudurka COVID-19 ugu faafayo deegaanada Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sare u sii kacayay tirada dadka xanuunkaasi laga helayo ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba, iyadoo lagu soo warramayo in dhallinyarada uu xanuunkan u badan yahay. Geeska Afrika, Jabuuti ayaa ugu badan oo 1000 xaaladood ayay madaxa la gashay, halka ay ku soo xigta Soomaaliya oo laga diiwaangeliyey 328 xaaladood. Tiradu waa ay sii kordhi kartaa. Haddaba maxaa keenaya Soomaalida Geeska Afrika uu cudurkan sida xawliga ugu faafo? Dhibaatada ma waxay ka imanaysaa Soomaalida oo iska diidan tallaabooyinka caafimaadka ee ah dadku inay kala fogaadaan? Qaabkeese loo xakamayn karaa faafitaanka cudurkan COVID-19? Su'aalahaasi kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa, hase yeeshee qaar ka mid a dhegeystayaasheenna ayaa qaba.
Runtii waa wax aada looga xumaaday in cudurka COVID-19 uu deegaanada Soomaalida si aada ugu soo badanayo. Waxaanse u sababeynayaa cudurkan sii faafaya dadka oo iska indhatiraya baaqyada caafimaad iyo talooyinka loo soo jeedinayo. Waxaan kaloo arkay in markii aad xiratid qalabka lagaga gaashaanto cudurka sida maaskara oo kale, in qofku uu kuleeyahay dee maxaa kugu dhacay, corona tahay, adigibaba waxaa lagugu yeeraya corona.
Cudurka coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya ee maalmihii ugu dambeeyeen ay sare usii kacaysay tirada dadka cudurkaasi laga helaya Jabuuti iyo Soomaaliya. Runtii waa arrin welwelkeeda leh, waxaana sabab u ayaa la odhan karaa in gudaha Soomaaliya cudurku si xawliya ugu faafo, dadka oo aan u hogaamsamayn intooda badan talooyinka ay bahda caafimaadku u soo jeedinayaan.
Balse marka hore barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cagayare. Hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsiyada ee ka kala yimid daafaha adduunka ayaa waxay bilaabeen qorshe cusub oo lagu dardargelinayo habab lagu daweeyo xanuunka COVID-19. Ujeeddada ayaa ah in la helo dawooyinka, tijaabooyinka iyo tallaalka ka hortagga cudurkan safmarka ah iyo sidii dunida oo dhan loo gaarsiin lahaa. Isagoo ka hadlaya magaalada Jeneeva, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Dr Tedros ayaa carabka ku adkeeyey in qof walba uu helo daweynta cusub ee haatan la qorsheynayo. Warshadaha ugu waaweyn dunida ee soo saara dawooyinka jermiska dila ayaa ka digay inaanan loo isticmaalin in dadka lagu duro dawooyinkaasi, kadib markii madaxweyne Trump uu soo jeediyey in dawadaasi loo isticmaali karo daweynta coronavirus. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caalamka ayaa dhaleeceeyey hadalka ka soo yaray Trump, kaas oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid laga caroodo. Trump ayaa hadalkan sheegay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka ay sheegtay in natiijooyin hordhaca ay tibaaxayaan in iftiinka qorraxda uu yareyn karo isu gudbinta fayraska corona iyo sidoo kale dawooyinka jeermiska dilo in ay dili karaan fayraska ku nool meel ka baxsan jirka bini'aadamka. Professor Tim Inspector ayaa sheegay in hadalka Trump uu khatar ku yahay ayna tahay in dhagaha laga furaysto.
There's some evidence that you can inhibit by using detergents or direct sunlight or humidity and steam.
Waxaa jira xoogaa caddayma ah oo aad kaga hortegi karto fayraska adoo isticmaalaya jeermis dile ama iftiinka cadceedda ama huurka iyo uumiga.
But to suggest that you can sort of inject or drink detergent and you'll get rid of it is complete nonsense and actually quite dangerous.
Laakiin inaad soo jeediso in dadka lagu duro jeermis dile waa wax aan micno lahayn oo runtii khatar aad ah. Waxaan ka welwelayaa in dadka qaar hadalkiisa qaataan.
I think it is very worrying some people might take his words literally.
Waa inaan sii wadnaa dhegaysiga khabiirada caafimaadka ee wax badan ka og xanuunkan, halkii aanu dhegaysan lahayn madaxweynayaasha qaar.
We have to keep listening to the medical experts who do know a lot more than some presidents.
Qaar ka mid ah gobollada Maraykanka ayaa maanta qayb ahaan qaaday xayiraadihii bandowga ee coronavirus. Gobolka Georgia ayaa oggolaanaya in dib loo furo waxa uu ku tilmaamay ganacsiyada khatarahooda yar yihiin sida goobaha lagu jimicsado iyo kuwa laysku qurxiyo, halka gobolka Oklahomana uu khafiifinayo xayiraadihii saarnaa ganacsiyada sida rayslaha iyo goobaha ay dumarka isku qurxiyaan ee saaluunka loo yaqaan. Waxaa jiray tallaabooyin la mid ah kuwaasi oo ay qaadeen gobollada koonfurta ay maamulaan xisbiga Republikaanka.
Balse dadka wax dhaleeceeya ayaa su'aal geliyey xilliga la qaadayo tallaabooyinkaasi, iyagoo sheegay inay xilli hore tahay in la qaado xayiraadaha, islamarkaana ka digay in dadka aysan kala fogaan doonin marka dib loo furo ganacsiyada. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay inuusan ku faraxsanayn tallaabooyinka qaar. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, Kuuriyada Koonfureed ayaanan muddo bil ka badan markii ugu horreysay diiwaangelin kiis dhimasho ah. Jimcihiina lix kiis oo cusub ayaa lasoo wariyey, waxayna saraakiishu ku rajawan yihiin in maalmaha soo socda ay tirada dadka uu soo ridanayo hoos u dhici doonto. Dowladda ayaa qorsheynaysay in muddo 2 sano gudahood ay xaaladdu dib u soo laabato, balse waxay sheegtay inay ku xiran tahay sida dadka ay usii ilaaliyaan kala fogaanshaha bulshada si loo joojiyo faafidda fayraska corona. Tirada dhimashada ee Kuuriyada Koonfureed ee coronavirus aad ayay u yar tahay marka loo barbardhigo meelaha kale. Guusha dalkaasi ayaa la sheegay inay horseeday mashruuca xawliga ku socda ee baaritaanada iyo dabagalka dadka u haleelay fayraska corona, balse saraakiisha caafimaadka ayaa ka digay in xaaladdu ay dib u qarxi karto ilaa iyo inta laga helo tallaal loogu talagalay coronavirus. Shirkadda diyaaradaha ugu weyn ee Afrika, Ethiopian Airlines, ayaa difaacday go'aankeeda ah inaysan hakin duulimaadyadii Shiinaha, inkastoo uu dalkaasi ku jiray xanuunka coronavirus. Shirkadda ayaa ka mid ah shirkadaha sii watay duulimaadyadooda, kuwaasi oo aadayay dalkaasi Shiinaha intii uu madowga socday. Maamulaha guud ee shirkaddaasi ayaa BBC da u sheegay in shirkadda ay samaysay ficil lagu soo nooleynayo dhaqaalaha Afrika, kaasi oo intiisa badan ku xiran ganacsiyada Shiinaha. Waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn inuu jiray xiriir ka dhexeeya duulimaadyada tooska ah ee Shiinaha iyo faafidda cudurka coronavirus. Ugu dambeyntiina, dalkaasi Afghanistan ugu yaraan 16 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada taabacsan dowladda ayaa la dilay weerar ay qaadeen Taalibaan. Taalibaan ayaa sidoo kale nolol ku qabatay toddoba xubnood oo ka tirsan maleeshiyadaasi. Dhacdadan ugu dambeysay ayaa kusoo beegmaysay iyadoo Madaxweyne Ashraf Ghani uu Taalibaan ugu baaqay inay xabad joojin sameeyaan, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo faafidda coronavirus. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan ayaa sheegay in dalabkaasi aysan ku qancin, waxauna sababta ku sheegay in dowladda ay hortaagnayd meelmarinta heshiiska u dhexeeya Taalibaan iyo Maraykanka. Ku dhowaad 100 askarta Afghanistaan ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dhimatay, waxayna Taalibaan dalbanayaan in xabsiga laga sii daayo kumanaan taageerayaashooda ah. Dalabkaasina waxa uu ka mid ahaa heshiiska ay Maraykanka la galeen. Dowladda ayaa ilaa haatan sii daysay 500 oo qof, balse waxay gaashaanka u daruurtay inay sii dayso dambiilayaasha lagu soo eedeeyey inay geysteen weerarada aada u culus. Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ah oo nala socodsiinayay wararka caalamka. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdulfataax Ibraahim Cagayare oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay la Tahay ee dooda Jimcaha ee galabta oo kale BBC da aad ka maqli jirteen. Ee galabtana waxaanu eegaynaa sababta keentay in si xawli ah uu cudurkan COVID-19 ugu faafayo deegaanada Soomaalida. Inta badan dalalka Afrika ayaa waxaa la daala ay dhacayaan baa laleeyahay sidii ay ugu gulgaari lahaayeen la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee dunida oo dhan ku galaaftay nolosha ku dhowaad 200,000 oo qof, iyadoo tan iyo markii uu kasoo bilowday sanadkii tegey waddanka Shiinaha. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa sare usii kacayay tirada dadka xanuunkaasi laga helaya ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba oo kaalinta koobaad iyo labaad kaga kala jira dhinaca Geeska Afrika, iyadoo lagu soo warramayo in dhallinyarada xanuunkan uu badan yahay. Balse marka hore aan wada dhegeysanno warbixin ku saabsan xanuunkan iyo Geeska Afrika. Waxaa isku soo duwan nala socodsiinaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Tan iyo intii fayraska korona ku baahay dunida, waxaa sii kordhayey walaacyada ku aadan sida fayraskani u saameyn karo Afrika. WHO, hay-adda caafimaadka adduunku, waxay hore u sheegtay in Afrika eedi doonto mashaqadan oo ku dhowaad 10 milyan ay qaadi doonaan, boqolaal kunna ay dhiman doonaan. Laakiinse inta hadda la xaqiijiyey, Afrika ku dhowaad 30,000 oo qof ayuu soo ritay, iyadoo tiro ka badan 7,000na ay u dhimatay. Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha ugu nugul ee ay ku nool yihiin dad tiro badan oo barakacyaal ah ayna saameeyeen 30kii sano ee lagu jiray xaaladda dagaal. Waxaa magaalada Muqdisho laga soo sheegayaa tiro kor u dhaafaysa 300, waxaana is soo tarayaa baaqyada hay-adaha gargaarka ee ay ka dayrinayaan dalkaasi. Jamhuuriyadda madax bannaanida iskeed ugu dhawaaqday ee Somaliland waxay iyana sheegtay tiro ku dhow 20 qof.
Jabuuti waa dalka ugu daran ilaa iyo hadda Geeska Afrika. Dalkaa yar ee ay ku nool yihiin dad ka yar 1 milyan waxa uu ka sarreeyaa 100-ka milyan ee Itoobiya iyo ku dhowaad 50-ka milyan ee Kenya. Tirada xanuunkan laga helayna Jabuuti waxa ay kor u dhaafaysaa ilaa inta hadda la xaqiijiyey 1000 hal qofla. Weli ma cadda sababta tirada xawliga ku socota ee dalka Jabuuti riixaya. Waxaase guud ahaan deegaamada Soomaalida laga qaylo dhaamayaa inuusan weli xanuunka dhibtiisu aysan u dhacsanayn, oo dadku weli sidoodii noloshii caadiga ahayd isaga wataan, iyagoo haba yaraatee aan kala fogaanayn, welibana la yaabaya qofka iskii u xidha qalabka gacmogashiga iyo wejixidhashada si uu xanuunkan isaga badbaadiyo. Muqdisho iyo Hargeysa guddiyada ku kala sugan ee la tacaalaya xanuunkan tallaabooyinka ay soo rogaan ay kaga hortegayeen mashaqadaas weli si fiican uma ay hirgelin, oo meelaha qaar dadku sidii ay noloshii isaga wataan. Waxaabad moodaaba inay u shidan tahay hees ah fayraskan la sheegayow kumee.
Waa tahay, waa mid aanu doonayna maanta inaanu barnaamijkan ku faaqidno. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa, aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuuna la socodsiinayey. Barnaamijkan waxaanu ku eegeynaa haddaba caqabadaha ay Soomaalidu wajahayaan markii ay timaado aaminaad la'aanta in cudurkan uu ku dhici karo, taageerada dhaqaale iyo weliba siday u adag tahay in bulshada ay qaadato talooyinka caafimaadka ee ah in la kala fogaado si loo xakameeyo faafitaanka cudurka ee safmarka. Haddaba maxaa keenaya in Soomaalida Geeska Afrika uu cudurkan sida xawliga ugu faafo? Dhibaatadase ma waxay ka imanaysaa Soomaalida oo iska diidan talooyinka caafimaadka ee ah sida in dadku ay kala fogaadaan? Qaabkeese loo xakameyn karaa cudurkan inuusan usii faafin? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkan ay igala qaybgalayaan Dr Xuseen Yuusuf Dharaar oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada faafa, wuxuuna ka tirsan yahay dhakhaatiirta ee hogaaminaysa dagaalka ka dhanka cudurkaasi ee waddanka Jabuuti. Khadka taleefonka ayuu magaalada Jabuuti kaga jira. Magaalada Muqdishona khadka waxaa kaga jira Dr Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo ka mid ah guddiga la tacaalaya xanuunkaasi COVID-19 ee Soomaaliya. Dhanka Hargeysa waxaa ku jira Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo aad wada taqaanaan, muddo dheer buu soo shaqaynayey. Marka hore dhammaantiin waan kaga mahad celinayna waqtigeena qaaliga ah. Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan barnaamij ku bilaabayaa Dr Yuusuf Xuseen Yuusuf Dharaar oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada faafa. Jabuuti buu joogaa, guddiga Jabuuti ee la dagaalamaya COVID-19 buu ka mid yahay. Ditore, maxaa keenaya in Jabuuti oo dadkeeda uu aad u yaryahay, 1 milyan uu ka yaryahay, xanuunkaasi uu sidaa xawliga ugu faafo oo kaalinta koobaad ee Geeska Afrika ka gasho?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tihiin martiqaadkan. Ka labaadna Ramadaan kariim ayaan gebiyo dhan anigu la rajeynaya. Waxaa markii aan caabuqan u maqalnay Jabuuti, markuu adduunka ka bilaabmay shirar guud sidii loo xakameyn lahaa xanuunka ayaan bilownay. Isla markiiba markuu wadannada jaarka uu ka bilaabmay Etoobiya, anagoo bishii 17-kii Marsh oo xayiraad guud la soo rogay waddanka Jabuuti. Mowqifkaygoo ahaa laba shay. Ka hortagga xanuunkan waa laba mid ayaa lagaga hortaga. Laba waa xayiraad guud oo shicibka la fahamsiiyo iyo baaritaan, baaritaankaasoo isagoo laba nooca, baaritaankaasoo dad aliyo dadkii ugu dambaystii waddanka soo galo meel lagu xakameeyo oo islamarkaaba la baaro, iyo dadkaas markaad baartid dadkii kale hadday bulshadu guudka gaadho inays gaadho wax aliyo wixii la jaar ahaa, wixii la daris ahaa, wixii la deris ahaa oo dhan baa la wada baaraa. Contact tracingka la waxeeya. Xilligaa anagu guud waxay lambarkaygu Jabuuti u badan yahay intii ugu horreysay ilaa 40 cishee dambe wuxuu lambarku u badan yahay waxa weeyaan wax aliyo wixii xanuunsanayey, wax aliyo wixii astaamaha lahaa, wax aliyo wixii qof ee la gelayay amba deris ahaa amba xoogmaalkay ahaa amba tixsiinta markaan dhammaynay amba marka silsilad qofkii ku dhaca ilaa qofkii kale uu hayay, qofkii la deris ahaa, gebi oo dhan baan iskugu yeernay si shaybaar badan loo sameynayay. Xataa shaybaarka iyagoo marka la eego Afrika oo dhan ugu wada horeeya oo xataa aan gaarnay 1000 qofoo la shaybaaro maalintii. Maalintaan u badnayn 1500 oo qof ayaa shaybaar.
Marka ma waxaad leedahay dadkii cudurkan looga shakiyey oo dhan waan baarnay, sidaasay tirada u badan tahay?
Dadkii tiradaas waxay u badan tahay Jabuuti iminka ahaan dadkii ugu horreysay, dadkii familigooga waa lasoo qabtay, waanagoo isticmaalaynaa xoogga waddanka ayaan u tegaynay, la baraarujinayey oo lasoo qaban. Waa sida ahaan wuxuu lambarku aad iyo aad ugu badan yahay. Baske waxa weeyaan kasoko waa in la ogaado wadanadeeni Afrika Soomaalida reerkiiba waxaa ku nool horta qofkiiba saddex qof buu tabin karaya. Kow, laba.
Waxaa kaloo in la ogaado wanaagsan, reerkiiba ama gurigiiba waa ilaa 7 qof ilaa 10 qof waxa wala gala. Cabsida naga qabta ayaa wax aliyo wixii xanuunka aan ka shakisanayn aan baarnay, qof aliyo qofkii ama aastaan ha lahaada amba ha lahaan waayo, isla markaaba xarun caafimadeed baa la geeyey, dabada waa loo bilaabay.
Waa tahay, waan kugu soo laaban doonaa Dr Yuusuf, waad mahadsan tahay.
Miska ahaan waa.
Muqdisho aan tagno, Dr Maxamed Maxamuud Cali Fuje, waxaad ka mid tahay guddiga la tacaalaya xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya. Idinka Jabuuti baad kusoo xigtaan Geeska Afrika oo kaalinta labaad baad ku jirtaan. Xaggee sarta ka quransan tahay?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta asxaabta meesha igula jirto oo dhakhaatiirta waa salaamaya, khaasatan Doctor Gaboso, muddo hore iskuulka ay dambeysay waan salaamayaa. Sidoo kale BBC da waan salaamaya. Walaal, horta sida dhakhtarkii uu ka dhawaajiyey Jabuuti, Doctor Xuseen ka dhawaajiyey, Soomaali waa isku dhaqan. Sartu meesha ka qoransan tahay waxay tahay dadka oo runta wacyigelinta loo sheegayo aan qaadanayn. Dadkaasi marka rank kasta oo bulshada ay tahay ayay ku jiraan. Yaana keliya iska dhihin waa dadka muruqmaalka, laakiin waxaa ku jira dad xataa darajo kale ka jooga oo ayaga laftigooda aan maqlayn. Aniga masaajida hadda ii dhow, anoo maanta oo dhan waxaan leenahay war dadka hala kala durka, hala fogaado. Asna waxay mar alle markii la istaaga wuxuu leeyahay taqaarabu, isku soo dhawaada, garab garabka istaara. Walaal, marka waxaa jira waxa weeye dadku ilaa ay fahmaan khatarta ay leedahay oo ay qaataan talada dhakhaatiirtu ay siinayaan, waa dhaqankii horey u dhaqmi jireenna ay bedelaan, arrinkeenu aad iyo aad ayuu runta u adagaya haddaan runta isku sheegayno. Testi kastoo aad samaysid waa baartay, waa heshay, maxaad samayn? Waa problem ku jira. Yaa u badan marka cudurkii? Annaga kolba dhankeenaan Muqdisho waxaa u badan dhalinyarada 19 jirka ilaa iyo 39 jir ayaa cudurka aad iyo aad ugu socda.
Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay daryeelkii, taxadirkii laga rabo ma samaynaya. Ayaguna waa khatar, gurigii bay geynayaan, aabba iyo hooyo iyo awoowe iyo ayeeyo cudurro kala qaba ayay usii geynayaan. Marka khatar baa halkaas nooga jirta. Jaamacadii waa la xiray, iskuulaadkii waa la xiray, wacyigelin tiro badana intaa socota. Maaskiga sida la sheegay ma ogolaa inay qaataan dadkii, waaba kula yaabahayaan haddaa aduu siti tirahdid meesha waa ka maqlaya doodaheed, adigaaba cudurka corona adaaba lagu yeera. Waa kelimad runa wey. Waxa weeye waa iyo dhaqankii Soomaalida, isjacaylkii, habkii, salaantii, qufacana weligeenba iskama aana jiri jirin oo qufaca dadka Soomaalidu waa isku dhex qufacdaa, waa isku dhawaadaa. Jacaylkaas iyo wanaaggaas iyo waxaasoo dhami iyo maanta cudurkaa yimid waa kaas bay kala dheeri.
Waa tahay Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo Hargeysa jooga, khadka teleefonka aan markan soo geliyo. Doctore, dhibaatadan uu ka sheekeynayo Dr Fuje ee ah in Soomaalida laga kari laaya inay kala fogaadaan iyo weliba in qaarkood cudurka aanay aaminsanayn sida dadka qaar dhegeystayaasheena ay sheegayaan, sida midaas ma laga gudbi karaa bay kula tahay?
Walaal, waxa weeye marka ugu horeysa Ramadaan kariim, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan xuso dal walba iyo ummad walba waxay leeyihiin dad hoggaan ah oo taladooda haya. Hoggaankaas baana waxaa saaran mas'uuliyadda ah dhibaato markay timaado sidii looga bixi lahaa. Marka xanuunkan waxyaalaha lagula tacadalo waxaa ka mid ah, number one, waxa ah baaritaan ballaaran in la sameeyo. Baaritaankaas waayo qofkii qabay haddaan la ogeyn oo bini aadamku wax jira aan la ogeyn, inta shan qof aad baartay aad tiraahda mid baa aan ka helay dhulkaygii ama saddex baan ka helay, adoon baaritaanba samayn, malaayiin kale oo qabta ayaa suuqa ku yaacay oo dadkii dhex fadhiya. Marka baaritaanku dabagalka dadka keliya maaha ee waxa weeye intii la awoodaba in baaritaanka la badiyo si qaaraan xanuunku ka muuqan xataa loo heli karo fara badan. Talabaadina waxa weeye dadka xanuunkan waxaa loo kala qaadaa dhowaanshaha. Wacyigelinta marka waa inay noqotaa wacyigelin xoog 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 u badan, laakiin wacyigelin waxba ma tarto keligeed. Wacyigelintu waa inay xukuumaddu awood ku dartaa, waa inay awood ku dartaa ah waxaan ay doonayso dadkii inay qaataan, waa inay dabagashaa, waa inay maaragtay firfircooni ku dartaa, waa in maqaxyaha layska fadfadhiya ay go'aan ka gaartaa, waa in masaajidada layskugu maaragtay imaanaya faraha badan go'aan ka waa in go'aankeedii iyadoo ay daba socotaa. Laakiin haddii wacyigelin keliya layska sii daayo, idaacadda laga sii daayo, la kala fogaada, kala yeela. Ta labaad waxa weeye haddii tirada ay yar tahay oo tirada la yidhaahdo aan dadkii cabsigeli mayso. Marka waxaan anigu leeyahay dadku waa run, mujtamaceenu qaabka uu u dhisan yahay ee guryaheenna ay u badan yihiin ee maaragtay ay leeyihiin maaragtay anuu muslim baan igu dhici maayo, ay leeyihiin wax walba wada cunayaan, heestaa sheegaysa ay ka shidan tahay, iyana qayb weyn bay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa xanuunkan waxaa looga bogsan, waxaa lagu gaari karaa guul Iyadoo dadka shacbiga mas'uuliin laga dhigo.
Waa tahay.
Mas'uulna waxa
Doctor Gabose, marka suuragal ma tahay in la hubiyo tallaabooyinkaas aad sheegaysid in bulshada ay qaataan, iyadoo aan ognahay saboolnimada jirta, caqabadaha dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo liita, in meelaha qaar dadku aanay waxba maqlaynba? Intaasoo dhan marka la isku daro, talooyinkaas sidee dadku qaadanayaan?
Waxaa jira laba shay, waxaa la eegaa laba dhib, waxaa la eegaa dhibta culus. Haddaad tidhaahdid halkan waa masaakiin baa nahay, saan baa nahay, keliya aad ku istaagtid, waxa soo socda wax ishaada iyo qalbigaagu ka naxan baa soo socda. Marka dhibaatada midna waa midaad arkaysid maanta, shaqala'aantan iyo masaakiinnimadan iyo waxaan, midna waxa weeye mid kugu soo socota, Ilaahay kuguma keene, laakiin hadday timaadee tarab tarab ummadda u wada baaba'do, muxuu faa'iiday waxyaalaha qaarkood? Marka in laysku dayo khasab maha inaad guusha 100% gaartid, laakiin anigu waxaan tabayaa meesha waxa ka maqan ummaddu dadkii ay u dhiibatay awooddeeda ayaa wacyigelin radio iyo TV keliya socota ee aan waa in hirgelintii daba socotaa. Waa in dabagal xanuun.
Qaabkee loo hirgelinaya? Qaabkee loo hirgelinaya? Ma xoog baa la isticmaalaya?
Waxaa la isticmaalayaa hadda matal ka soo qaba masaajidyaa iska wada furan, wadaadada waa in loo yeeraa, waa inay qayb ka noqdaan, waa in sidii dadkan loo kala fogeyn lahaa ay qayb ka ficil waa in lagu daraa baan ka wadaa micnaha sidii laga yeeli lahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa in maqaxyaa iska furan oo konton konton loo fadhiyaa, waa in ficil lagu daraa sidii maqaxyahan maaragtay wax looga qaban lahaa, waa in ficil lagu daraa. Ficilkii baan tubaya anugu.
Waa tahay. Jabuuti aan tagna markan, Doctor Xuseen Yuusuf Dharaar. Doctore, maxay yihiin idinka markaan fiirino hanaankiina caafimaadka, ma yahay mid u diyaarsan oo idiin ogolaanaya in dad badan aad daweysaan? Qaabkeydse ku wajahaysaan tiradan walow maalmihii u dambeeyey soo dhacaysay, markii hore sii kordhaysay?
Taasi waxaa horta waxaa noo dhib yareeyey xayiraadii guud, askartii iyo ciidamadii baa dariiqyada wala joogay, masaajidiyo la wala xiray iyo guud ahaan. Markaas baan isku daynay tiradii u badnayd oo ahayd dadkii raadraaca ay wala yimaadeen, dadkii dhoofka ka yimiday 14-kii ilaa 17-kii bishii Maars iyo wixii raadraac oo dhan markaan wala eegnay ayay tirooyinkii ka soo dhex baxeen dadkii laga shakiyey. Waa sidaa waxay tiradu sii badneed. Intan dambe tiradu waxay u yaraatay aan anagu rajaynayna inay tahay raadraaci, maadaama aan soo wala dhammayna in yar mooyaane intii u badneed waan soo dhammaynay. Dadkan dambe waxa weeyaan waa depistage volontaire, waa dadkii iyagu iska yimiday, maadaama aan tababar ka samaynay dhakhtaradii oo dhakhtar walba toddobada dhakhtar ee waaweyn ee Jabuuti jira oo ka waxayna qol kamida oo iyaguna ay shaybaarka astaamihiisii ay ku soo eegi karayaan qofka. Markay ka soo qaadaan bay dhakhtarkii buufar ay nagu keenaan karanteenka.
Meelihii dadka isugu iman jireen ka waran, meelihii dadka isugu iman jireen, masaajidda iyo goobaha makhaayadaha iyo meelaha lagu qaxweeyey, ma la xiray?
Waa sidaa. Jabuuti ma jirto. Dariiqyada army baa jooga, masaajidii way xiran yihiin, dadku guryaha ay ku tukanayeen, suuqyadii waaweynaa way xiran yihiin, ganacsigii gukii marshandiiska amba wixii laga diganayay, iskooladii Jabuuti way xiran yihiin, shaqaalihii kuwii loo baahnaa ee daruuriga ahaa unbaa Jabuuti shaqeeya, inta kale way wada fadhiyaan guryaha.
Marka awood baa u isticmaasheene awood baa u isticmaasheene sida uu Doctor Gabose sheegayay, idaacadaha iyo telefishinada talooyinka laga bixinayo dadka way diideen marka hore.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan markuu caabuqan yimaaday, ka ugu horeysa xoogga waxaan saarnay tixgelinta, wacyigelintii baan saarnay xoog. Markii aan dareemnay inuu yaraaday ay dadku fahmi la'aadii, xilligaabaa isla markaaba qaraar ay qaateen xukuumaddu, ay madaxweynuhu horreeyo lasoo dhigay dariiqyadii armigii, booliskii, gendarmankii iyo qobol qobol oo dariiqyadii qof waraqad sita, qofkii baabuur wata hadduu doonayo inuu xuduud ka tallaabo waa inuu warqad sito caddaynaysa uu ka soo qaato madaxda fasax caddaynaya xagga uu ku socdo inuu waraqadaasi shaqadiisu muhiim tahay.
Waa tahay. Waa tahay taa dabcan.
Ta quraatee lagaga hortagi karaya xanuunkan waa taasi.
Waa tahay. Dalal badan dalal badan oo horumaray oo iyo kuwa Afrikaanaba taasoo kale way sameeyeen, laakiin dabcan Soomaaliya middaa kama suurageli karto.
Tan labaad,
Bal aan markan u baaqo Dr Fuji. Doctore, waad maqashaa tallaabooyinkaa bay Jabuuti qaadeen, dadkii weli Muqdisho way isu imanayaan, waad sheegaysaa masjidka kugu dhow ayaa weli waxaa leeyahay dadka isu soo dhawaado, salaada soo gala, cudurkiina weli waa la arkaa inuu sii faafayo. Marka tallaabada xigtay qaadaysaan maxay tahay aan ahayn idaacadda inaad ka hadashaan?
Wallaahi horta Ilaahay idinkiis waxaan ka rajeynaya maanta madaxdeenu inay dhegeysanayaan talooyinkaas.
Halo.
Adduunka Ilaahay oo dhami lock. Halo, waa ku maqla aniga? Halo.
Ha, wad wad.
Adduunka Ilaahay oo dhan lockdownkaas kale waa la xiray, wax walba waa la xayiray. In xoog lagu daro huri mayso haddii talooyinkiina socdaan, xeeladana lagu daro. Intaas maxaa dheer in dowladdu ay iyaduna ganacsatadeeda iyo hay-adaheeda adduunka iyadoo kaashanaysa ay dadka meesha ay joogaan, weliba dadka soo barakacay runtii agteena aada iyo aada ugu badan, ay raashin la daba taageen, dadka samafalayaalka ah iyo samajacaylku ay u dhaqaaqaan, culummada ay u istaagteen, dadka la wada quudiyo, magaaladana la xayiro. Hadda waxaana haysta waa partial, waa qeyb ka mida ayaa xiran. Badoogeena habeeno bilowdaa Ramadaanku. Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya inuu barwaaqo badan noo keeno oo arrinkan uu asna sii yarayo. Laakiin warka meesha yaalla waxay tahay, haddaan total lockdown aysan jirin, testiyadaas tirada badan leh oo la sameynaya hadday jirin, awood ma lihin dadka uu ku soo dhaco dhan inaan qabano oo isbitaal basif. Haddaan basif waxaa la yidhahdaa, haddaan tallaabooyinka muhiimkaa qaadi weyno, dadka dhan isbitaal imaanayaan. Suurtagalna maahan in isbitaal dadkii lagu wada dawo. Marka waxaa fiican ka hortagayaa fiican, sida Jabuuti ay samaysay aada iyo aadaan u ammaanayaa. Kuweenana waxaan rajaynaynaa saas geesinimo, go'aan geesinimo leh oo siyaasadeed inay qaataan oo ay xiraan magaalada oo testiyadii badnaa waa soo socdaan, waa ogaha markay yimaadaan waa samayn doonaa, dadkana quudiyaan oo dadka guryahooda jooga la yidhahdo lagu quudiyo, huri mayso oo gacanta la isku qabto.
Awooddaa ma haysaan marka?
Awooddaas waa midaan sheegaya, waa go'aan kharaar oo culus. Waxaa laga rabaa ragga hogaamiyaalka dowladdu inay arrinkaas fuliyaan, huri mayso, waana geesinimo loo baahan yahay. Waxaanan filayaa hadday arrinkaas ku dhawaaqaan oo fuliyaan in dhammaan shacabka dhami uu ku garab istaagi doono in la quudiyo dadka aada iyo aada u lito garab raratada oo suuqa timaada maalin kasta.
Waa tahay. Marka dadka aad baarteen iyo kuwa aad xanuunka ka hesheen Muqdisho baad igala hadlaysaa, waxaa aad u badan dadkan cudurka laga helayo. Marka magaaladiina waxaa leeyahay xanuun baa ku jiro, hergeb bay dadka leeyihiin. Taa laftigeeda dadka ma u sheegteen in calaamadaha qaar iyo hergebka inay isaga yihiin laakiin uusan ahayn?
Walaal, arrinkaas maalin kastaanu sheegnaa, waaba waxaan ku tilmaannay inuu yahay baabuur aan break lahayn oo socda. Cudurka uu wadaana cudur hargab u og yahay, laakiin hargabka inuusan hargabkii hore ahayn, ka khatar badan yahay, mid dadka dilahaya inuu yahay. Waxaan marka dadka ugu baaqnay inay hirgeliyaan oo ku dhaqmaan tilmaamooyinka lagu arrinka jiraa waa intaas wey. Soomaalida marka hargebka cudurba uma taqaanaba, kanna sidii hargab oo kale ku bal, laakiin waa ka khatar badan yihin. Sida la sheegayna dadku ishuu wax ku qaataa, markuu arka dad badan oo saas dhimanayo cabsidaas jirtaa. Waa dhibaato ma haysato weye. Dhaqankeenna haddaana bedelin, xoogna lagu darin, talooyinka in la qaatana aana dhammaanteen u wada istaagin, waxaan u malaynaynaa inuu waxba uusan naga reebi doonin.
Waa tahay Dr Fuji, waad mahadsan tahay. Bal markana aan fursadda siina qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna Facebook oo codkooda inoo soo duubay, kuwaasoo laf ahaantooda qirayaba in dadka qaar aanay aaminsanayn in cudurkan si fudud lagu kala qaadi karo.
Magacaygu waa Maxamed Cawil Axmed oo jooga magaalada Qardho. Runtii aad baa uga xumaa xanuunka coronavirus ee saameynta weyn ku yeeshay wadamada caalamka, gaar ahaan wadanka qaaradda Afrika oo wadanka Djibouti kiisaska ugu badan laga helay, iyo Soomaaliya iyaduna aan kala labeyneynin. Runtii taa waxay muujinaysaa kiisaskaasi in dad aad u tiro badan ay qaaradda Afrika soo galeen ka hor intaan la saarin xayiraadaha duulimaadyada oo wadankaasi aada ugu faafin wadamada qaaradda Afrika. Dadka waxaa muhiim ah inay qaataan wax kasta oo talo ugu filan oo bixiso wasaaradda caafimaadka iyo dowladaha xukuma, isla markaasina ka fogaadaan wax kasta oo xanuunkani keeni kara. Waxaase rajeynayaa in Ilaahay intaa ugu dhib yareeyo adduunka oo xanuunkani saameynta weyn ku yeeshay, dadka Soomaaliyeed ee muslimkuna ay qaataan wax kasta oo talo ugu filan.
Asalaamu calaykum, Rabadaan kariim. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo kasoo aragti dhiibanaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Runtii waa wax aada looga xumaaday in cudurka COVID-19 uu deegaanada Soomaalida si aada ugu soo badanayo. Waxaanse u sababeynayaa cudurka sii faafaya dadka oo iska indhatiraya baaqyada caafimaad iyo talooyinka loo soo jeedinayo, sababtoo ah waxaad arkaysaa ummaddu inay meel kasta isdhex yaacayso, dadkii aanuba ku baraarugsaneyn halista cudurkani uu leeyahay. Waxaan kaloo arkay in markii aad xiratid qalabka lagaga gaashaanto cudurka sida maaskara oo kale, in qofku uu kuleeyahay dee maxaa kugu dhacay, corona tahay, adigibaba waxaa lagugu yeereeya corona. Marka dadku way iska indhatirayaan runtii, waana wax aada looga xumaado. Waxaan soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed in marka hore Allah subxaana watacaala ay tawagalaan, Ilaahay baryaan, deedna ay ka foga jignaadaan, talooyinka caafimaadna ay qaataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay BBC London. Waa Guleed Maxamed Cabdi oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadiisa Jigjiga. Anigu waxaan u arkaa dhibaatadan cudurka keentay, weliba Khaasatan Soomaalida u badan, inay keentay Soomaalida oo bataatanba iska dhiga tirtay baaqyada ka imaanaya wasaaradaha caafimaadka iyo bahda caafimaadka dhammaantood. Soomaalidu inteeda badan waxay aaminsan tahay inaysan bataatanba uusan ku dhicin dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta ah. Anugu marka koowaad ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad aragteen cudurkan, go'aanadiina iyo bedela.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Cudurka coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya ee maalmihii ugu dambeeyeen ay sare usii kacaysay tirada dadka cudurkaasi laga helaya Jabuuti iyo Soomaaliya, iyada oo lagu soo warramaya in dhallinyarada uu cudurkani u badan yahay Geeska Afrika. Runtii waa arrin welwelkeeda leh, waxaana sabab u ah ayaa la odhan karaa in gudaha Soomaaliya cudurku si xawliya ugu faafo, dadka oo aan u hogaamsaman intooda badan talooyinka ay bahda caafimaadku u soo jeedinayaan, taasina ay sababtay amaba ay sahashay in cudurkan uu si xawliya ugu baaha gudaha deegaanada Soomaalida. Waxaase loo baahan yahay sidii ay dadku u qaadan lahaayeen uguna hogaansami lahaayeen talo kasta ama tallaabo kasta oo looga hortegi karayo laguna xakamay karayo faafitaanka cudurkan coronavirus ee dunida aafeeyey. Waad mahadsantihiin BBC.
Waa barnaamijkan waxaan ugu dooranayba in dadkaanu u faahfaahino qaabka ugu fudud ee dadka isaga ilaalin karaan oo dhakhaatiirtaas khubarada aan khadka usoo gelinay. Dr Maxamed Cabdi Gaboose aan siiya markan. Doctore, bal Soomaalida waa lagu soo celceliyey, waxaan leeyahay cudurkan may aaminsana in la kala qaadi karo. Marka fayraskan horta inta uu noolaan karo bal inoo sheeg, bini aadamka meel ka baxsan uu ku noolaan karo.
Walaalo, waxa weeye horta intaanan taa su-aashaa gelin, su-aasha iga muhiimsan waxa weeye matal Jabuuti waxay culayska saartay dadkii soo geliyey inay inta baartay ay raad raacday guryahoodii, laakiin dadkii guryaha ay ugu tageen kuwo kaloo guryaabay iyana sii qaadsiiyeen, kuwo kalena kuwo kale gurya sii qaadsiiyeen. Marka baaritaanku in aad loo badiyo, loo badiyo, loo badiyo waa muhiim weyn. Ta labaad waxa in baaritaanka aad loo badiyo oo aan lagu ekaan keliya cid baa dibad ka timid, ee wixii la baari karona la baaro waa guusha koowaad. Mathal hadda ka soo qabo Muqdisho. Walaala, Muqdisho baa laga hadlayaa, xanuunkii baa batay. Aawe magaalooyinkii kale Soomaaliya? Aawe maamul goboladii kale Soomaaliya? Aawe qayladii halkaa? Aawe maxaa? Waayo waxaad arkaysaa baaritaankii baa maqan, dalka kuma baahsana, meesha ay qalabka la keenana in yar keliya la baaraya. Marka aawe dal weynihii Soomaaliya ee maaragtay maamul goboleedyo lahaa, ee degmooyin lahaa, ee caasimado lahaa? Xanuunkii Xamar keliya xanuunka ku dhacay keliya miyaa laga hadlaya?
Waa tahay, Dr Xuseen, Dr Xuseen, cafwan, codka haddaad naga, Dr Xuseen yaan filaya in dhinacaas codka ka imanaya. Marka haye Gabos, soo gaabi.
Waani maqlayaa.
Waa ha, cod baa dhinacaaga naga soo gelaya, marka xoogaa adoo raalli ah meel yar buuqna waad joogtaa. Gaboose, haye, dhamaystir.
Hello.
Waa tahay, bal Doctor Xuseen laftigaaga aan ku siiyo, walow dhinaca hoose cod badan oo aad aan u maqalnayno, marka inaad naga gaabisid. Dabcan waad sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey aad hoos u dhigteen cudurka oo aad tallaabooyin adag qaadeen. Roobab mahiigaana da'ayay oo magaalada waatan daadad ay ku dhufteen oo ay kala xirnayd. Howlihii baaritaanada sidee kusii wadi kartaa? Waatan uu sheegay Gaboose. Mii maqashaa, doctore Dharaar?
Ha, waani maqlaa.
Adaan ku weydiinaya su-aashaas.
Okay, ka hortagga u horeeya, su-aashaana si fiican u maqlayn.
Waxaan ku weydiinayay roobab mahiigaan waatay ka da'ayeen magaalada Jabuuti oo isu socodkii xitaa uu mararka qaar dhibaato ahaa oo waatay dad dhinteen. Howlihii baaritaanada aad wadeen saameyn intee leeg bay arrintaa ku yeelanaysaa?
May, guud ahaan saameyn kuma yeelanayso. Ka hortagga marka xayiraad lasoo bandhigo, ta u horeysa waxa weeyaan waa in laga helo shicibka fahmitaanka u horeeya. Annagu ta hor intaa waxaan ku gaarnay aan oran lahaa raadraaca waa shicibku fahma oo aad iyo aad Jabuuti oo ku maasoo Roobabkan marka ay saameeyeen, dhibaatooyinka ay keesteen roobabku maanta ahaan, xayiraadii unbuu noo sii dhib yareeyey mooyaane wax uu dhibaato nagu yeeshay ma jirto.
soo gal, doctor. Meeqa goobood marka karantiilka markaan fiirin, meeqa goobood oo karantiila ayaad Jabuuti ka samayseen?
Ilaa 1000 qof baa imanayey tiradii, ilaa 1000 qof baa raadraaca noogu imanayey, ilaa 1000 qof baa noo imanayey. Taasi waxay keentay inay ilaa 500 oo qof yimaadaan. Annagu kani la leeyahay adduun ahaan marka daraasada la eego, waddanka oo dhan ha la wala baaro. Haddii la wala baaro way wanaagsan tahay. Me maanta kani la baaray, bacda 5 cisho kadib inta xaafadda kale lagu maqan yahay xanuunku wuu qaadi karaya. Taasi Daraasadu way sheegtay, anigu Jabuuti totaan ku dhaqaaqna maaha.
Marka goobaha waa tahay, si fiican baad u sharaxday.
Waxa lagu dhaqaaqo u wanaagsan si loo xakameeyo waa raadraac iyo qofkii laga shakiyo.
Waa tahay, goobaha nooga warran marka, meeqa goobood oo karantiil baad ka samayseen Jabuuti?
Jabuuti maanta ahaan, Jabuuti dhexdeeda waxaanu ka samaynay shan meelood oo karantiin. Anagu waan dhaafnay haddeed, waxay gaadhay xanuunku waa isku tabin, waa tabin bulsheed wuxuu gaaray xilliga quarantinku. Waxaan ka samaynay heejadaha xuduudada laga soo galayo. Mee anagu waxaan ku dhaqaaqnay Jabuuti shan xafiis oo lagu hayo dadka amba ka astaanta leh amba ka astaanta lahayn kani caabuqan qaba. Maanta Jabuuti xarun lagu hayo oo reerkiisii laga soo saarayo, oo marka reerkiisii laga soo saaro, reerkiisii iyagoo isxakameeyey wala bacda 5 cisho kadib noo wala imanayaan, la wala baarayo. Qofka marka laga helo isla markaaba reerkiisa lama tago. Xeer ahaan dadku khaladaad kala gala waxa weeyaan markaaba waa la tagaa reerkiisa, waa la baaraa. May marka qofka aad ka heshid waxaa laga dhaqaaqa goormuu qofkan u tabin karaya. Waxaad ka dhaqaaqaysaa maanta markuu ka soo baxay qof buu tabiyey, 5 cisho ayuu kaga soo baxaya. Shantaa cishaa la sugaa. Khaladaadka la galo adduun ahaan daraasadu ay galeen, anagoo Shiinaha iyo Faransiiska iyo Maraykanka la xirnay, daraasadii baan soo qaadanay.
Waa tahay.
Sidaa ahaan ayaa lagu hagaagi karaa.
Waxaa kaloo jirtay, Doctor Xuseen Dharaaro, waxaa jirtay walwal ah in Jabuuti ay degan yihiin ama saldhigyo ay ku leeyihiin waddamo sida Shiinaha oo kale, Maraykanka oo kale, Faransiiska oo kale, oo cudurka aad ugu faafay. Xataa Maraykankan maanta tabinaynay oo sheegaya in ciidamadiisa aanay ka bixi karin xeryaha. Marka taa laftigooda soo dhibaatada dhinaca kama iman karto?
Dhibaatadu way ka iman kartaa. Me maanta ahaan waxaan oran lahaa kuubaa nala degan, kuubihii waan baarnay, Shiinihii waan baarnay, waan baarnoo kale Maraykanka iyo isbay u haystaan qalabaadkooda oo baaray, kuwa Faransiis way noo yimaadeen, waan wala baarnay. Mid baa wanaagsan horta, tani waa xanuun, waa dawadana Ilaah baa haya. Dawadan aan isticmaalayno waa dawadii ay wadanada kale isticmaalayeen. Particularity baa jirta Afrika jirta oo annagu qaad ahaan guud aan ka aragnay 95%, 90% ilaa 95% dadkani xanuunka qaba Jabuuti waa dad astaama lahayn. Manfacaana waxa aan badi aan u malaynay inaan ku helnay waa raadraaca degdega aan samaynay.
Waa tahay.
Xanuunkan xilliga waa la fahmay wadanada Senegal iyo West Africa.
Waa kugu soo laaban doon waa kugu soo laaban doonaa Waa kugu soo laaban doonaa Dr Maxamed Cali Fuje. Markaan aan siiyo Maxamed Maxamuud Fuje. Doctore, Muqdisho aad ku mashquusheen, aawaye magaalooyin kale ee Soomaaliya? Ma Soomaaliya Muqdisho keliya?
Waa su-aal aad iyo aada u fiican weeye, walaal. Horta adduunka hadda layskuma dhaqaaqee, waxaa lagu wada hadlaa Zoom iyo wax lamida, internetkaasaa la adeegsadaa. Subax kasto waxaa jira shir ah wasaaradaha caafimaadka ee dhammaan gobollada ayaa jira oo layskaga warqaato, warka layskugu sheego. Waxaan kuu sheegaya wacyigelinta wasaaradda warfaafintu ay noogu hogaamiso waxaa la gaarsiiyaa dhammaan gobolladoo dhan. Haddaan ka hadalno marka awoodda ah in la baaro dadkii, annagaa waxaa noo taalla meeshaan, awooddeenu waa iska yar tahay baaritaanku. Waxaan ku dadaalnay in dadkii lagu helo calaamadaha laga soo qaado, Xamar la keeno, lagu baaro. Laakiin mar dhow waxaan rajaynaynaa dalabaadka noo maqan hadday noo yimaadaan inaan dhammaan gaarsiino gobol kastaba magaalo madaxdiisa inay noqoto mid ka madax bannaan magaalada Muqdisho oo awoodda Muqdisho ay leedaho kale lagu baaro. Tababaraa la sameeyaa, tababaradaasna dhakhaatiirta dhan si virtuala loo sameeya, dhakhaatiirta dhan ee gobollada joogta waa la siiyaa tababarkaas ku saabsan ama sida kayska loo daaweeyo ama sida cudurka looga hortegayo ama IBC da infectionka iyo wuxuu sidii loola dagaalamayo. Awooddeena iyo karaankeena intuu yahay waa samaynaa, waxaa karashana naguma jirto, laakiin awood dhaqaale inuu jiray waxaad ogaanaysaa systemka caafimaad ee waddankaa jiray hadda intaasu saruu baaba'sanaa. Hal mar cudur saa usoo wada baxay oo annaga dhanna wada gaaray. Annaga waxaan u baranay cudurkeenni ahaa iska shuban biyoodkaas, kana waa mid ka daran, kii shaqa kuba leh, epidemiologically waa ka gedisan yahay, faafidiisu waa kasii xoog badan tahay, qof aan calaamadaba lahayna dadkii u gudbinaya oo qaadsiinaya. Marka awooddeenna waa yarta, laakiin dadaalkeena iyo fikradeennu aad iyo aad ay uga weyn tahay awoodda aan leenahay.
Waa tahay. Doctor Gaboose khadka ka go'ay, wuu soo laabtay. Doctore, markaan fiirino cimilada kala duwan ee dunida, ama qabow ama kulayl, miday noqotaba ha noqotee, xaggii kaga jiraa xanuunkan dhanka noolaanshaha? Ma kulaylku ku noolaan karaa in badan mise qabowga? Doctor Gabosan la hadlaya.
Doctore.
Ha, walaalo, muxuu ahaa, xanuunkan waxaa keenay virus. Viruskani ma aha sida maxaan dhaha bacteriska ma aha. Bacterisku waa wax xiran oo warshadihiisu dhan u dhan yihiin, uu ku noolaan karo muddo dheer, maaragtay, meelo badan uu ku noolaan karo, ama qabow ha ahaatee ama kuleyl ha ahaatee. Marka viruskani waa hidaside keliya oo xub ku xiran yahay oo maaragtay hawada jooga. Marka kulaylka, cimilada kulul waa hubaal weeye, wuu ku dhimanaya, dhaqsaba wuu ku dhimanaya, kuma noolaan karo saacado badan xataa kuma qaadanayso inuu ku dhinto.
Waata marka maxaa lagu garan karaa qofka matalan qofka maanta naga dhegeysanaya meel baadiye ah ee maqlaya barnaamijkan, calaamadaha uu isku arko ee la garan uu dhihi karo markiiba calaamadahaas haddaa isku aragtid xanuunkii baa ku haye ama dadka ka fogow ama la xiriir caafimaadka, maxaa ka mid a calaamadaha isku garan karo?
Laakiin mushkiladu ma aha laakiin ha marka dhibaatada waxay horta xanuunkan kulaylkii wuu ku guban, laakiin dadku yaanu u qaadan kulaylka. Guryihii weeye wuxuu joogaa. Meesha laga hadlaya waxa weeye waa qoysaskii, waa xafiisyadii, waa maqaxyihii, waa gudihii buu joogaa iyo milicdii ma joogo meesha dadka waa laleeyahay kala fogaada, kala yaaca, kala carara laleeyahay. Xanuunka waxaa lagu gartaa 50 jeer baa lagu ceshay, waana ku celinaynaa.
Aad iyo aad.
Xanuunkani wuxuu u ekaan karaa duray marka hore. Durayadan caadiga markuu bilaamayo si calaamado duray oo kale. Marka adigu duray bacdamaa hawadii ay ku jiro xanuunkani, duray kasta ee maantayto qof bini aadama calaamadihiisa uu dareemo waa inuu shaki qaadaa inuu xanuunkii noqon karo. Kadib markuu joogo dhowr casho, tobaneeyo casho ilaa ugu badnaa 14 casho laga hadlayaa, marka ayuu quficii bilaabayaa, ayuu hindhisadii bilaabayaa, ayuu maaragtay madax xanuunkii bilaabayaa, ayuu maaragtay dee calaamadihii maaragtay neeftii ay culay kolba siduu usii fidaba ilaa marka dambe ay neeftu ku maaragtay qabsoonto. Marka qof kasta ee maanta xumad iyo maaragtay calaamado duray isku arka, waxaan anugu kula talin lahaa inuu ku darsado, dowladdu ku darsato. Maanta dalka waxaa dhici kara inay dhahaan duraygii baa nagu batay, duraygii baa nagu batay. Waxaa dhici kara badashadaas inay tahay xanuunkaas weeye.
Waa tahay. Aan siiya markan Dr Xuseen Yuusuf Dharaar. Doctore, malaayiin qof oo Geeska Afrika ku nool ilaa iyo haatan looma samayn baaritaan dhammaystiran ama si buuxda looma qaadin. Marka sababta loo baarinayo xanuunkan maxay tahay? Ma dhaqaalaha lagu baaraya badan, ma caafimaadkii baan u diyaarsanayn, ma howlwadeennada caafimaadkaa yar?
Ta u horeysa waxa weeyaan capacity of diagnostic waddan kastaba waxay ku xiran tahay muu haystaa awooddaas, muu leeyahay.
Awoodda baaritaanka. Haye.
Xilligaas ta ugu horeysa waxa weeyaan waddanadooda badan awooddaasi male. Khaladaadka la galo adduweynaha, khaladaadka la gale maxay ahayd? Qofkii iminka waxaan maqlayay Soomaaliya oo leedahay dadkii xanuunsanaya gobol jooga ayaan soo qaadaynaa ilaa Xamar keenayna. Khalad weyn weeyaan taasi. Waxa weeyaan qofku mar hadduu
Xujo wuu ku maqlaa, wuu ka jawaabi doonaa. Haye, dhammaystiro.
xanuunka hadduu qabo ama hadduu meel laga shakisan yahay, daantaa u joogo ayaa lagu hayaa laguna daweeyaa. Laba, dhibaatadan Geeska Afrika haysata waxa weeyaan waxa weeyaan dhakhtaradii, shaybaaradii, laboratorygii BLSD la oran jiray badi ma jiraan. Waa sidaa xan waa xabad iyo laba waxay jiraan. Waa in la isticmaalaa testigan xanuunka lagu garan karayeen. Waxaa la yidhaahdaa PCR. PCR baa la yidhahdaa. PCR taas waxa weeye CRP way ka duwan tahay laboratoriyada kale ee waxay iyadu u baahan tahay qalabaad isa oo aad loo haddii waddanku istixgelin waayo inuu soo iibsado. Badi waddan kastaba xabad iyo laba ayuu haystaa. Anigoo Jabuuti hadda iminka 10 kala soo gadanay, 10kaasoo ah mowqifka wixii astaama oo dhan dadkii iyo wixii raadraac oo dhan si loo wala garto.
Ilaa goormaad baaraysaan marka?
Dhibaatadan haysata
Ilaa goormaad baaraysaan marka?
ilaa subax, ilaa waxaan ugu talagalnay inaan baari karno maanta ahaan ilaa 2000 oo qof baan baari karnaa maalintiiba.
Waa tahay.
Ko
Marka maadaama aad xog badan ka haysid Geeska Afrika, bal heerka uu gaarsiisan yahay faafitaanka xanuunkan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida.
Geeska Afrika gaaraadii Soomaali soo qaato, dhaqankeena waan wala garanaynaa. Xanuunkani aad ayuu ugu faafsan yahay, aad iyo aad ayuu ugu faafsan yahay geeskan Africa. Waa sida ahaan iminka waxa wanaagsan dadku inay aad iyo aad isku ilaaliyaan. Waa waqtiyaashay soo baxayeen calaamadu, astaanta xanuunku waa ka walaalkeen soo sheegay, yidhi waa sida hargabka lagu gartaa. Ka u horeysa, levelka u horeeya waa hargab. Levelka labaad waa qufac oo sababada taabta sidii bronchitiskii amba xanuunkii qaaxada u eg. Ka saddexaad Waa ku naqaska joojinaya oo keenaya dyspnea ah. Ka afraadna waa ka qofku bilaa naqas noqon karayo, ku dhiman karayo.
Waa tahay.
Haddee toole Geeska Afrika astaamihii bay soo bateen dadkii astaamaha lahaa. Waxa wanaagsan in tixgelin iyo wacyigelin horta dhakhaatiirta loo sameeyo, ay iyagu fahmaan sidii loo qabanayey qofkaasi, looga dheereynayay qofkiisa, iyo xukuumad kastaba inay xoog ay saarto shaybaarka quraata lagaga badbaadayo maanta loo garan karayo kan inuu leeyahay mise male.
Waa tahay. Doctor Dharaar, waa kugu soo laaban doonaa. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuji aan siiyo. Khalad baad gelaysaan in qof cirifkaa shishe jooga aad soo qaadaan oo aad keentaan magaalada Muqdisho. Ma dadkii baad soo qaadaan mise dhacaankii baad soo qaadaan?
Walaal, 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 horta si xun buu Doctor Xuseen u fahmay. Dhacaanka wey waxaa lasoo qaadaya, maaha qof waxa lasoo qaadaya. Dhacaanka awal baa annagu Xamar intaan ka qaadnaa Nairobi iyo South Africa jirka. Maanta awoodiyaa noo timid, RT real time PCR ka noo yimid. Marka waxaa la qaadayaa shaksi, diyaaradu waaba kala xeran yihin, shaksi jira see loo soo qaadaya? Waa namuunadii waxaa lasoo qaadaya. Taas horta waa qodobka meesha jira. Hadal waxaan rabay marka inaan ka jawaabo, aan wax ku daro jawaab maahan hadalka ah qoraxda ayaa u daran.
Haye.
Waa run, nin diidaya male. Sida oo Gabooso sheega waa run. Qorax hadduu iska yaallo geedkan ma noolaan karo, asaga keligiisba ma noolaan karo, laakiin mar hadduu jirkaagii galay, jirkaaga dhan baa asaga u shaqaynaya.
Baan ku siiyaan weydiiyo.
Waaye haye.
Su-aashaan raba waxa weeyaan, gobol kastaba muu leeyahay horta takhasuskooga? Ma gobol kastay mise xarun bay ku haystaan Soomaaliya dadka lagu qaban karayo amba lagu taxaluujin karayo amba lagu xajin karayo, lagu xakameyn karayo? Laba, qofka hadduu xanuusto, dhakhtare khatar baa loo baahan yahay, 10% 15 qof, 15% khatarkaa la galaa. Qofku dhakhtarre khatar ku qaban karaya amba qalabaadkii naqaska nuujinayay ilaa imise ayay haystaan gobol kastaba, mise Xamar unbay ku hayaan?
Fuje, waad maqashaa.
Saddex, ilaa goorma ay distanska amba ay qofka soo gudbin karayaan hadduu qofka uu xanuusto,
Ka jawaaba hadda anagu horta haddaan su-aal horta
Haye,
maadaama la og yahay daraasado ilaa 45 mirir wax ka
aan galahe aan galahe.
waaye, ha ka jawaab marka, ha ka jawaab marka.
yar qofku haddii naqaska loo samayn waayo uu ku dhiman karaa.
Haye, ha ka jawaab marka si kooban.
Horta Doctor Xuseen waxaan u sheegay, aniga laftigeyga takhasuskayga waa cudurrada faafa, marka waa isfahmayna aniga isagu. Waxaan uga jawaabayaa waxay tahay, horta tii hore waa ka qancaan malaynaya, sambalkaa lasoo qaadaa oo Xamar lagu baaraa. Sida isagu Jabuuti waa hal magaalo waana hal milyan, annaga waxaan nahay 18 gobol, 90 dhowr 100 districtiyaana. Suurtagal maahan meel walba in PCR la geeyo oo uu tago. Meel walba waxay leedahay gobol weynay leedahay. PCR-ada noo soo socda ilaa idinkas waxaan rajaynaynaa gobollada ugu waaweyn, meelba magaalada madaxdeeda film baa kasoo qaada: Baydhabo, Kismaayo, Garbaharey, Beledweyne, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyo. Waxaas inaan geynaan rajaynayna oo mid walba ay helaan. Haddii la yidhaahdo mid walba waa leeyahay, haddaba waa leeyahay meeshiisa gaarkaa oo lagu karantiilo waa leeyahay.
Marka waa tahay. Doctor Gabose laftigiisaa su'aal ku weydiinaya.
Oo marka
Doctor Gabose aan siiyo su-aasha aad u qabtid Fuje.
Su'aashaa qaba, ha, bismillahi rahmaan. Su'aashaa qaba waxa weeye, garanay dadkii guud ee xanuunka qabay Jabuuti iyo Muqdisho, waxaan weydiinayaa dhakhaatiirta iyo nersinka iyo hablaha dhulka nadiifinaya, iyaka maxaad kaga ilaalisaan xanuunka inaysan iyakuna oo idinka Yurub oo dhan arkay inay baabiyeen oo dhinteen?
Waa taan usoo socdayba. Haye, si kooban Fuje.
Waa ka jawaaba, aan ku
Fuje ku hormar.
Bismillah,
Haye.
hormaro, aan ku hormaro,
Fuje
bismillah raxmaan
aan ku
ku hormare.
raxiim.
hormaro,
Fuje, maadaama uu taasi wato, haye.
aan ku hormaro, ilaa anaa warkayga wataa laysoo dhexgalay.
Haye, ha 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 ha.
Waxaan qirahayaa oo aan qirahayaa in maanta dhufayska koowaadi ay ku jiraan kaadiriinta caafimaadka, ama ha noqdo dakhtar, ama ha noqdo mid shaybaar jooga, ama ha noqdo neers ha noqdo, ama ha noqdo caawiye, ama kantirtiraya ha noqdo. Kuwa maantay dhufayska koowaad joogaa oo qofka u horreeyey oo jiran u soo imaanaya, ama private ha ka shaqeeya ama public ha ka shaqeeya, inay ayaga yihiin aan dareensanahay. Qof walba marka taxadar in loo sameeyo waa muhiim. Waxaan ku dagaalamayna maalmaha kan inaanu u helno PPE d oo dhammaystiran, inaan u helno isbitaalaadkii iyo shaqaalihii ugu horreeyay in la helo.
Qalabkii lasaga ilaalinaya cudurka.
PCR ka iyada waa meel gaaraha lagu baaraa, waa BSL level 2 iyo level 3 weeye. Iyada shaqaalaha jooga ayagu si gaara iyo alaab gaara oo iskaga ilaaliyaan ayay leeyihiin.
Waa tahay qaybihii waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa Doctor Fuje.
Waa run, waa qirayaa, waa inaan muhiimadana siino.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa Doctor Fuje.
Su-aashaas waan ka jawaabaan umalaynaya.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa, laakiin marka hore si kooban waxaad iga jawaabtaa su-aashan ah: Soomaaliya oo aan ognahay dhibaatada ka taagan, qarash ahaan iyo qalab ahaanba ma awoodi kartaan baaritaan ballaaran inaad samaysaan?
Annagu hadda ma awoodi karno, runtii waa saas wey, ma awoodi karno hadda saacaddan la joogo ma awoodi karno. Haddaan helno laakiin rapid testiga wuxuu noo anfacayaa in dhakhtarku markuu clinically qofka ku arko calaamadihii uu inta baaro uu sameeyo.
Wuxuu kaloo rapid test noo samayn karaa contact tracing tiro badan inaan sameyno. Wuxuu rapid testigu noo samayn karaa random sampling inaan sameyno. Hadda ma hayno, mar alle markuu noo yimaado arrinkaas waa baahinayna haddii Alla idmo.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijkan ku jirna dabcan waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo koobtaan jawaabaha, bal markan aan siiyo Dr. Gaboose. Waad maqlaysaa khubarada caafimaad ee Jabuuti iyo Soomaaliya khadka ku jira. Markaad eegtid marka Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga kale iyo magaalooyin kale, Gaarisoo kale ee Soomaalida ay degaan, maxaad is leedahay waa laga gaabiyey oo dhaliila oo ay ahayd in wax laga qabto?
Walaalo, waxa weeye Jabuuti goboladeeda ha ahaato ama Soomaaliya maamul goboleeda ha ahaado, wax xooga oo ka soo yeeraya oo qaylaha ma jirto. Maaha inaanay sida Muqdisho xanuunka u jirin, ee waxa weeyaan baaritaankii baan jirin baan ka wadaa lagu ogaan lahaa. Somaliland iyada laftigeedu baaritaan waa jira, laakiin waa wax aad u yar, ma ahan wax gobolladoo dhan ku faafsan, waa wax aad iyo aad u yar. Mar haddii qofkii xanuunka qabay aan la heli karin ee uu ku kooban yahay qof dayuurad ka soo degay ama qof xumad lagu arkay keliya ay ku kooban tahay, lana hubo malaayiin malaayiin dad oon xumad, siduu ka sheekeynaya walaalkayga Jabuuti, aan qabinba calaamadihii xanuunka iyo haddana suuqa marayaan iyagoo qaba.
Xoogaa codka xoogaa iga raalli how.
Waxaa nasiib darradu Marka waxaanan ku talinayaa Waxaan ku talinayaa dowlad xukuumaduhu inay dhigaan howlaha kale ay dhigaan, sidaa Jabuuti ay u soo gadatay 10 qalaba ka ah, inay xukuumad walba dirto intaasoo qalaba oo baaritaanka xoogga la saaro.
Iga raalli how. Talada Waa tahay. Waa tahay Gaboose, iga raalli how, waan kugu soo laaban doonaa. Dr. Xuseen Yuusuf Dharaar, waxaad moodaa mikrofoonkaaga inuu dhawaq badan soo jeeda. Dabcan haddaadna maqlaysid oo weli khadkaad ku jirtid, codkaas waa adiga soo maaha?
Waani maqlaya, waani maqlaya.
Xoogaa cod badan baa ku jira, marka dabcan xoogaa taleefonka naga yara gaabi hadduu laydmo. Tan xigta, howlwadeennada caafimaadka ee safka hore kaga jira la dagaalanka cudurkan, naftooda sidee ku ilaalin karaan, dadkana u caawin karaan?
Okay, anagu horta Jabuuti waxaanu samaynay wax aliya wixii xarunta ka shaqaynaysay hodheella ayaan deginay oo guryahoogii baan ka soo saarnay. Hadday xanuunka qabaan iyaga ayay ku ekaanaysaa, kow, reerahooga ma taabanayso. Laba, shaqaalaha meesha ka shaqaynayoo dhan waxaanu yeelnaa 10kii cishaba waa la isbaaraa oo RT-PCR ka la sameeyaa. In shaqaale nala shaqaynayso xanuunsatay way jiraan, iyaga xaruntii baan ka saarnay, dhakhtaradaan geynay, waanu daweynay. Insha Allah biidni illah dawadii way socotaa, barna way bogsadeen. Kuwii nala shaqaynayay xanuunka qabta ku dhacaya koo shaqaynaya way bogsadeen, dawadiina way qaateen. Iska saddex quraata lagaga bogsaday waxa weeyaan qalabaad baan waxaynay iyo waxaa la yidhahdaa SOT, manual of procedure. Manualkaas oo waxaynay qofkaas meesha ayuu galayo, dharka uu xiranayo, qalabaad badan baanu haynaa. Qof kastoo galaya maca kuwa dharka meeraya amba masaxaya meelahana manaadku seexdaan amba lagu daweynayo, sidaa uma galaan, qalab baan u xirnaa, xataa muraayadii qalabkii sidii loo xirinayay, sidii loo saariyey, intaasoo dhanna waanu wala barnay.
Waa tahay.
Xilliga qalabaadkaas ayaan waxaynaa.
Doctor Dharaar, waan kugu soo
Su'aal baan
Ta u
laaban doonaa dabcan.
warsan karaa? Su'aal baan warsan karaa Doctor Xuseen?
dambaysana waxa weeyaan
Haye, weydii.
Doctor Xuseen, waxaan warsanayaa maxaa dadka ku daweysaan?
ta u dambaysa
Maxaad dadka ku daweysaan? Fujaa ku weydiinaya.
Dawadeedu waxa weeyaan waxaan isticmaalnaa laba dawo. Horta waxaan u kala saarnaa saddex qaybood. Kow, astaan muu leeyahay? Laba, astaan male. Kow, astaan muu leeyahay ee waa caynkuwa digreege iyo khatar muu yahay, reanimation muu u baahan yahay. Astaan qofku hadduu lahayn waxaanu ku daweynaa dhakhtarka waa laga soo qaadaa guryaha, chloroquine iyo azithromycin ayaan iskugu darnaa. Chloroquine 250 saddex waqti baan siinaa, subax, duhur iyo habeen. Azithromycin 500 mar quraataan siinaa. Chloroquineka 6 cishaan siinaa, azithromycin waxaanu siinaa, raali noqda, chloroquineka 10 cishaan siinaa, azithromycinka 6 cisho.
Mushkilo male, mushkilo ka soco, dhib male,
Waa tahay, waa tahay,
Dawada marka uu bilaabo qofku maalinta lixaad
ka soco, ka soco. Taas waxaan rabaa magacyadaan rabaa aniga.
waa sharax.
maalinta lixaad waxaan u sameynaa RT-PCR ta.
Marka Doctor Xuseen, uma waxaad leedahay xanuun aan dawadiisa adduunka laga hin baan haynaa annagoo waa daweyn karnaa, mise waa kaalmaati?
May, ilaah baa daweeya. Ee daraasada markaan eegno dawooyinka la isticmaalaya lagu isticmaalayo Shiinuhu ay isticmaaleen iyo Raoult professorka la yidhaahdo isticmaalay, wadannada Geeska Afrika iyo wadannada Koonfur Afrika iskugu tegeen iyakuna isticmaalaan isla dawada baan isticmaalnaa. Plaquenil bay isticmaalaan, hydroxychloroquine.
Anagu Jabuuti waxaan haysanaa waa chloroquine iyo azithromycin oo antibiotic.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, waxaan kaa codsanaynaa Doctor Xuseen, waxaan kaa codsanaynaa marka si fiican baad u sharaxday, markaadan hadlayn codka microfonka inaad naga xirtid si buuqa dhinaca kale kaa soo baxaya.
Xilliga saa kuma joogo qofka maalin. Okay, way dhan tahay.
Waa tahay, markan aan siiyo doctor doctor adaan kuu soo socday, adaan kuu soo socday Doctor Gaboose, tallaalkan daweyn iyo cudurkan.
Walaal, waxa weydiisaa tirada qabuur, tirada qabuura, tirada dadka dhintay qabuuraha miyaa la tegay oo la eegay inay dadkii magaalooyinka ka baxsan Xamar xabaalihii miyay bateen mise caadi?
Waa caadi midaas, waryaheenaaban inoo soo tabinayay oo wax badan oo dheeraada maynan arag. Marka doctor, aan ku weydiiyey markan, tallaalka iyo daweynba ma lahan xanuunkan inta haatan la ogyahay, walow dalalka qaar ay dadaalayaan. Marka siduu qofka isaga ilaalin karaa? Waa barnaamijkeena waxyaabaha aan xoogga ku saarayna maanta.
Ha walaalo, halo.
Waa ku maqlaa.
Qofku wuxuu iskaga ilaalin karaa talooyinka bahda caafimaadku ay tabinayaan ee ah xanuunkan isku dhowaanshaha lagu kala qaadaa ee kala durka 2 mitir iyo wixii ka sii badan kala taga, sanka xirta oo neeftaa adiga aad kaa baxaysa iyo qufaca kaa baxaya, hindhisada kaa baxaysa, halkii aad dad kale ku daaran lahayd adigu ha maaragtay celi, iyakana tooda ha kaa celiso. Gacmaha mayr oo saabuun ku mayr oo wax waqtiyo badan mayr, waayo waxaad taabanaysaa meel, waxaad taabanaysaa albaab, waxaad taabanaysaa gaari. Gacantu waa carrier, waa sun fara badan bay wadaa. Waxa weeyaan dadka guriga ku kala nool iyo dadka aad makaaxyaha in la kala durkiyo, masaajidyada, wax walbaba waxa weye binaa xanuunkan dawadiisa waxa weeye in la ogaado cidda qabta oo la baaro iyo in dadka la kala durkiyo, labadaas shayba u ah.
Waa tahay. Waa tahay doctore, doctore,
Waxaana qodobka saddexaad raaca waxa weeye wacyigelinta qofku inuu noqdo mas'uul.
waa tahay. Waxaa jira marka dad da ah oo ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood xanuunada macaanka ama dhiigkarkoo kale qabay. Ramadaan baa la joogaa, dadku way sooman yihiin. Qofkaasoo kale ma u jilicsan yahay oo xanuunkan ma ku dhici karaa? Maxaase la gudboon inuu sameeyo?
Walaalo, waxa weeyaan iyadoonba xanuunkaana imaan, dhakhtarku xanuunada culculus ee qofka haya marka horuuba go'aamo ka gaaraa qofkaasi ma qaadi karaa mise ma qaadi karayo inuu soomay in kale. Xanuunkaanina waxaa la xaqiijiyey inuu u sii nugul yihiin da iyakoo da' kow iyo iyakoo chronic xanuuna qabay oo isagiina awooddoodii jilciyey. Sida awgeed anugu waxaan kula talin lahaa, Ilaahay waa raxiim waa raxmaan, in ay waxaan waa soonkan oo keliya inay soonkan waa yeelka laga daayo soonka ayaan ku talin lahaa maarata jilicsan
Iyo dadka xanuunada qaba miya? Waa tahay. Doctor Maxamed Fuji aan siiyo. Doctore, bal markaad eegtid dhinacaaga adoo soo koobaya, cudurkan qof hadduu ku dhaco ma ka
Hallo, hallo,
Halo.
difaaci karaa fayrasyada kale ee laga yaabo in mustaqbalka uu ku dhaco?
shaqa isku male, waa su'aal fiican weeye. Viruskan waa virus isaga ayaa isaga unbaa dhibka keenaya. Cudurrada kale maba ka difaaci kareen, sababtood virusyadu saas iskuma difaacaan, oo hadday isku difaaci lahaayeen fluga midka keena iska daafici lahaa. Laakiin waxa muhiima waxa weeye cudur viruskani COVID-19 cudurkan la leeyahay kuma waa cudur oogada dhan saameynaya qofka, wadnuhu ka saameynaa, maskaxdu ka saameynaa, calooshu ka saameynaa. Waxaan aragnay dad leh shuban dhiig kaliya qaba, qandho yar uu leeyahay, shuban dhiig uu leeyahay, waana laga helay.
Ha.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadnihii buu saameynaya, xididadii buu saameynaya, keliyihii buu saameynaya, qofka eberu ka dhigaya haddii aan marka xataa dhakhaatiirta shaqaynaysa waa inay yihiin dhakhaatiir multidisciplinary ah oo qaybo badan ay khuseynayso oo wax loo qabanayo. Haddii mar qofka severe casekaas 5%-iga iyo 3%-iga u dambeeya uu ku jiro, runtii waxay tahay waa dhibaato aada u tiro badan.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka kama daafacayo cudur kale.
Waa tahay, si fiican baad u sharaxday. Daqiiqadihii ugu dambeeyay baan maraynaa. Waxaan idin siinayaa min 30 ilbiriqsi, dabcan noogu soo kooba. Markii madaxda dowladaha laga soo tago, muxuu yahay dowrka hogaamiyaasha bulshada, culummada, salaadiinta, haweenka iyo dhalinyarada? Maxay ka qaadan karaan? Gaboosaan ku hormaro.
Walaalo, xanuunkan wanigaa ku idhi iyadoo iska dhaaf dadka dadku maqlayaan, shaksi kasta waa inuu mas'uul noqdo. Hadday culamo tahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadday madax dhaqan tahay iyo hadday mutacalim tahay iyo hadday dhakhtar tahayna, dhammaan waxaa saaran waajibaad qaran oo ah inay hawshan laga dabagalo. Laakiin durbaanka waxaa iskugu tumi kara oo kicin kara oo abaabuli kara waa xukuumadda weeye.
Waa tahay. Doctor Xuseen Yuusuf Dharaar aan siiyo Jabuuti, 20 ilbiriqsi.
Xukuumaddaa laga doonayaa inay bulshada.
Doctor Xuseen, mi maqasha? 20 ilbiriqsi kusoo koob.
Ha, waan ku maqlaa.
20 ilbiriqsi kusoo koob dowrka bulshada caadiga.
Okay, bulshada waxaan wanaagsan inuu qof kastaba isdhexgasho, inuu garto xanuunkani inan maanta hadduu qofkiiba sidan aan u aragnay dhibaataanka amba dhimashadu, qofkiiba mar hadduu inaga dhinto Cabsida marna soo gashay waxay ahayd anigu Jabuuti qofkii xanuunka qabay sidee loo mayray?
Waa tahay.
Mayd kasta in dariiq ka jiidna ma karayna, dadku inay istixgashaan.
Waa tahay.
Iyo shicibkani ayaa wanaagsan inay fahmaan.
Waa tahay, Dr Fuje, 20 ilbiriqsi.
Taa quraatan shicibka oran lahayn.
Haye Fuje, aan siiyo 20 ilbiriqsi, waqtigu waa naga dhamaaday.
Aniga hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa arrinkaani si cudurkan looga raayo waxaa loo baahan yahay midnimo, midnimo, midnimo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dr Maxamed Maxamuud Fuji ayuu kaasi ahaa. Waxaa kaloo khadka telefoon ku jiray Dr Maxamed Cabdi Gaboose iyo Dr Xuseen Yuusuf Dharaar. Intaa ayaan waqti holin kusoo gabagabeynana barnaamijkii dooda Jimcaha waxay la tahay. Waxaynu ballanaa 7da aroornimo hadduu bedma berri subax. Sidaas iyo nabadgelyo.